War soo dhacayey, soo dhacayey, soo dhacayey. Kulli shay yarjac ilaa asluhu. Waa kan, waa soo noqona annagiyo maxaan ku rahdaa haamaheeni iyo dhiilaheeni iyo udbaheeni iyo adduunkeeni sidano. Welcome to Rumi channel. Soo dhawaada, see tihiin? Fiican tihiin? Wax kale anoo qaban hoosha halkaan aan ka bilaabay. Saa ujeedaan, talaagadii waa maran tahay, waxba kuma jiraan. Waa isdabar ah ka dhacda inta la maqnaa, lamaba soo adeeganba, adeeg lama keenin guriga, waxba yaa reerkaa soo socda xataa loo soo adeega ma jirto. War meeshaan hadday hooyada maqan tahay, Ilaaha u naxariisa weeyaan. Odayaasha Ilaaha u naxariisto. Amaan ka jafaa, odag ma jafaa maanta, bas waa ka qalaya, waa ka qalaynaya. Saa ujeedaanba, alaabtii aan kaga tagnaa weli talaagadii ku jirto, cuntooyinkii aan kaga tagnay, caanihii garoorka ahaa, had miyoneeskii, wixii aan reereebnay, kajabkii haray, bil ku dhawaadaan maqnayn. Marka wixii o dhan inaan iska daadinin waayo oon wax cusub soo iibsano. Maxaan ku ahaato sida kajabka oo kale, wixii harharoo dhan, miyoneeskii haray, wixii haroo dhan, harharaagii oo dhan qashkaa ku dara. Kabacdina saabuun yaraa soo qaata, saabuunta weelka lagu dhaqaayo. Wax kale maa, waa tan weelka lagu dhaqaayo. Tan weelka lagu dhaqaayo malaha iyada kiimikaal oo maaragtay laska ilaaliyo kuma jirto, ma fahanteen? Waa iska caadi, saliidii waxaasaa loogu talagala, weelka loogu talagala wax lagu cunaayo. Tiyaan ku dhaqay, waayo qalna iima yaalo, bikin sawda iima taalaan ku dhaqi jiray. Dee adeeg guriga ma yaalo, waa iska cidlo cidlo guriga. Hadda kadib marka waxaa rabaa inaan soo adeego oo aan suuqa intaa aado aan soo adeegaa rabaa, laakiin before intaan soo adeegin, talaagadii oo ii nadiif ah inaan soo adeegtaa rabaa. Waa caqli soo maha? Haddana ma wada saarsaarin, oo haddii aan iraahdo talaagadoo dhan aan caadi u wada dhaqayna, haddaan iraahdo, waxaa dhacayso in waqtigii oo dhan uu naga cuno, laano talaagadu waa weyn tahay, waa hal maalin ayay u baahan tahay rootiinka dhaqideeda. Marka waxaa sameeyey, maadaama wasaq badan ay islahayn oo markeeda hore aysa wasaq dheerti aysa ahayn, waxaa is iri xoogaa maaragtay dumaasho aragkeenka ka dhaqdhaq, inta dumaashada arkaysa camal maaragtay ka dhaqdhaqaa is iri. Saa ujeedaanba, marka waa dhaqdhaqayaa, waa saabuunaan kusoo dhaqdhaqay. Kabacdina maxaa ku rahdaa, waa soo tirtireynaa. Biyaha halkan i yaala, biyaha hadba gelinaya istiraashada, waa ku saabuuntan si fiican ugu soo dhameynaya si saabuunta aysan meesha iiga haraarin. Aadaa umahadsantihiin asxaabta, 50-kii kun waa gaarnay, maasha Allah, jazaakumullah khayra idin leeyahay. Aadaa umahadsantihiin sidaa noo gaarsiiseen 50-kaa kun oo ay la soo xarbiseen oo ay la soo daasheen oo ay la soo dagaalanteen. Horta aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad iniga mahadnaqayaa sida maaragtay aad mar walba ii garab taagantihiin, iyadana oo positiveka ay tihiin. Aad iyo aad iniga mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin aan dhihi karaa. Waxaa kale oo ma aragtay aan rajeynayaa in maaragtay aad hore noo sii wadaan, 50,000 iyo ka badanba intaa gaarno. Intii hadda aan kusoo dhibtoonay 50-ka kun, inaana 100-ka kun ugu dhibtoonin. Muhiimadda daawashada waaye, wallaahi muhiimadda subscribe ma ahan, subscribe-ka laiskaga ordaya, laakiin haddii maaragtay lagu daawado oo asxaabta ay ii share gareysaan oo ay daawataan, 10,000 keliya hadday i daawato videogi maaragtay ee koru iskaga soconayo, isagaa iska soconayo, subscribe-kana isagaa iska imaanaya asxaabe. Marka aadaa umahadsantiin, jazaakumullah khayra ina leeyahay. Gabar waa guri baa ina iridayaa islaantii waata, marna waa fariisane, marna waa kace. Gabdhaha maaragtay culeyska sheeganaya, ma kici karno, wax ma qabsan karno, ma dhaqdhaqaaqi karno, abaayaalo midaa inii sheegaa, wallaahi waxaa culeyska keeno miisaan ma ahan, waa buuranaya iyo waxaas ma ahan. Waxa culeyska keena waxa waaye shaqa la-aanta waaye. Haddii aadan shaqaynin oo xubnahaaga iyo murqahaaga shaqada aada barin, waa shaqo gabayaan, wax ma qabsan kartid. Muruq xanuun dhan wuxuu ka bilowdaa waa shaqa la-aanta. Haddii jirkaaga aad active ka dhigtid oo mar walba qof active aad noqotid, war xataa haddii maaragtay aad Dadka maaragta guryaha aan caruurta badan u joogin oo hawsha badan guryaha u oolin way socdaan, orod bay sameeyaan. Maalintii 2 saac, 1 saac, 3 saac maalintii soco, ha ordin, soo lugee, murqaha kala bixi, gym tag. Yacni haddii laakiin wax ma qabsan karo, aday ku taalaadee. Hadda waxba culays miisaan wax lalama qabsan waayo. Wallaahi ana si walba waa fariistaa, waa kacaa, dhulkaan fariis haddaan doono xataa dhulkaan wax ku cunaa, ma fahanteen? Laano shaqadeeda aada u badan, maxaan ku socodkeyga aada u badan, alxamdulilah. Marka shaqeeyan ila waa soo adeega asxaabta, adeega iniima duubin laanaho maaragtay 10 jeer aragtay anuu adeeg maaragtay keena. Waxaa isiri waxba adeeg ha u duubin. Adeegii bigaan ari dukaankaa tegay, adeegii ilmaha waxay u baahnaayeen oo emergency yahay aan soo iibiyey, waxyaalaan qadada iskaga karsan lahayn aan soo iibiyey. Kabacdi haddana adeegana xareyna, waxaa sii aadayna haddana xalaalkan sii aadaya, dukaan xalaalka, hilibkii iyo waxyaalihii digaagii iyo waxaas haddana soo iibinayaa. Waxa waaye haddii laska fariisto adduunka ma dhamaystirmo, ma fahanteen? Haddii in las dhibo la kaco mahane ma dhamaystirmaayo adduunka, ma dhamaystirmaayo. Marka maasha Allah, talaagadan ma buuxsanto, si walba loo buuxiyo ma buuxsanto. Ma had wax badanaaba ka maqanba, laakiin maba buuxsanto. Maasha Allah, aaday u weyn tahay, ma fahanteen? Too much waaye oo maaragtay ma waxa guriga yaal haddii lagu rido ma buuxsamayso, waana saa rabe waaye. Waa ka reysanaysaa talaagada, faqri oo dhanaa ka reysanaysaa. Waxyaalahan waxyaalihii waxa waaye dharka lagu dhaqaa, inaan dharkii dhaqano waaye, waa inaan dharkii dhaqaa. Azayna waa soo iibiyey, saa ujeedaan, qal waa soo iibiyey. Waxaa kaloo soo iibiyey carfisadii wixii gurigan ku tirtiranayay. Halkan subagaa ku jira asxaabe, subag sixinaa ku jira. Asxaabta ku xiran, qofkii subag sixina u baahan oo Holan ila degan, wallah waa usoo dhiibaa, boostadan usoo dhigaa, iisoo sheega. Ani subag sixina ma cuno. Ayaan dhexdaas gabar abaaya ii keentay oo xabadaasa ii furan oo ii taalo. Laba maraa cuna, labada maraa cunan waa ku xanuunsaday wallaahi. Xabadaana haddaa laisoo siiyey, hadiyadaa laiisoo siiyey, ma fahanteen? Istanbuulaan ka keenay, Soomaaliya laga keenay. Haddaad subag sixina rabtaan yaa luuqa iisoo gala, waa iniisoo dhiibayaa. Dad waxaa jira oo jecel subag sixintaa jecel aa jiro, ma fahanteen? Anaga ma cuno, ilmihii ma cunaayaan, odayga ma cuno, anigina waa cuni jira waagi hore, laakiin hadda waa ku xanuunsaday, ma garanayo, ma aqaani wallaahi. Waxaa noqdayba halkaa madaxaan waa i xanuunayaa. 2 maalmood oo canjeelo ku cuno ku quraacda tii iga raacda Ilaaha ogaa, ma fahanteen? Marka ma kuleelka ma garan karayo wallaahi, ma qaboobuhu rabaa in la cuno bahalka, waa fahmi waaye, ma fahanteen? Alxamdulilah asxaabey, alaabtii gurigii, boorsooyinkii, dharkii, wixii ilmihii saasaa loo daadiyey. Hadda waxaan dhahay nin walba boorsadiisa kor ha geysto. Dharka haddan in lakala xarxareeyo, armaajooyinkii, kabaradii lagu kala xarxareeyo, walaa hawshaa ma dhammaanayso, ma fahanteen? Wixii maysa ku ciyaareysay dee fadhigii saasaa laiskugu dhex daadiyey. Gabar walaala waxay iisoo qoraysanaa heedha roogan ma iska bedeshid? Waa dhexdaas intaanan bixin ka hor wax ma ilaawo, ma fahanteen? Ayaa koraysa ahay, wax ma ilaawo. Ereyga ay tirahdaan waa inii hayaaye, laakiin cuqdadley mihiya, cuqdadley, cuqdadley miyihi. Waxay igu tiri naheer roogan ma iska bedeshid bay igu tiri, maxaa roogan habeen maalin kuu dhigay? Horta walaalay macaantooy, waa ku mahadsan tahay. Ani dadka rooga badbedela ma ihi. Haddii aad ila socon jirtana waa fahmi kartaa. Dad waxaa jiro maanta o dhan ku waalan daah iyo roog inay bedelaan. Ani xataa haddaan daaha bedelayo, daaha waa dhaqaa, isla daahiyaan ku ceshtaa. Waxaan ka bartaa inii sheegaa marka xafashkaa kaa kala yaraanayo, daah badan, 100 daah oo kale nooca guriga kuu buuxa, 100 roogo oo tiro badan oo guriga kuu buuxa. Aniga laba roog ka badan ma dhigto, ma fahanteen? Laba roogaan kala badbedeshaa. Roogaan dhigtaa, waa dhaqdaa, kan kalaan iska xareeyaa. Haddaan raba kii aan dhaqday markuu ii qalala haddana kusoo ceshtaa. Almuhiim 25 roog, lix roog dad leba arkaysaa maanta. Maxaa walaala muruqa xanuunka iyo muruqa daalkaas iyo adduunka wax rooga badbedela waa Carabta iyo Soomaalida weeyaan. Adduunka kale waxaa ma yaqaanaan. Maxaa marka waxaas ii geysta walaalayaalo? Maxaa culayskaas iyo maanta dhan wax bedel iyo wax waxee iyo maxaa ii geysta yaa? Marka iidaha oo kale, rabadaanada oo kale, waa laga yaabaa inaa xabad cusub iska soo gato oo iska bedesho, laakiin maanta dhan bedel, labada bilood hal roog bedel, bini aadan uma noole walaalay. Anaa nool, anaa isku nool, wixii anfacayan anaa aqaano. Aduu rooga la bedelaya maanta o dhan, hadday dani kugu jirto iska badbedelo macaantoy. Laakiin ani ma jeceli inaa maanta dhan roog iyo daah bedelo oo aan maanta dhan nolosheeda roog iyo daah aan biis uga dhigo, walaahi ma jecli. Ani muhiimadeeda waxa waaye nadaafada waaye. Mar walbana waa inii sheegaa inay meeshu ay nadiif ii tahay waaye muhiimadeeda aniga, laakiin muhiimadeeda ma aha inaan maanta wax badbedelo, wax waxeeyo. Almuhiim waa kaasaa, inaa fahantaan rajeynayaa. Nin walba dooquu leeyahay, nin walba system iyo ma jadwala u yaalo.
Ani jadwalkeyga noocaas ah, walaalay macaanto, igu qaado ayaan ku dhihi lahaday. Inta kaloo dad badanoo ila dad badanoo gabadhaas la ra'yi inay jiraan laga yaaba, gabdho badanoo gabadha la ra'yi inay jiraan laga yaabo, isdhahaya Ruumi rogan iskama qaado. Ani rogan maxaa rogan keliya ma ahan, dabeecadeeda iska saas ah. Saddex roog aba waxaan u malaynayaa hadda roog hore wuu cadaa, waa iska daayay, waa iska xareeyay isaga, khalaas, faraha ka qaada laana wuu cadaa, zaaid wuu cadaa, waa dhaqay, waa iska xareeyay. Mid kaloo bushbuusha ii yaala iyo kan. Marka kan waxa hadda ku jeclaa, zaaid ugu sii jeclaa, waxa waaye gacantaa ku dhaqi karta, isla markuu kuu qalala waa gogolanaysa, yacni aad u khafiif u yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo nadiifinay, waa soo kala hagaajinay, waa soo kala gurnay xafashka iyo qashinka iyo qurunka, waa iska soo dadaadinay, waa ujeedaan. Halkaasna markaa isqancisid adiga oo isku bogtid oo maxaan ku rahdaa laandheernimo aad dareentid, teefeega adala iska daawanaysid, cid kale maba fiirsanaysid, ma fahanta? Isku filan adiga macaa teefeegii gurigii waxa dhanba adaa isku filan, adaa noqonayo isdaawanayo. Marka gabdhaha qaar, abaayooyinka qaar waa ka fiirsadaa oo maaragtay, laakiinse hadda kaygiyaa soo istaagay, kabacdi kaygiyaa iswaday gabdhaha. Laakiin maasha Allah, mararka qaarkood waa soo galaan gabdhaha youtuberska, waa soo galaan, waa iska fiirsadaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku rahdaa, gabdhaha ka sheekeeyo, gabdho maba jirtee, sida maxaan ku rahdaa Hozo Baromuu ahaa, qisooyinkiisoo kale waa iska daawadaa, waa ka dhegeystaa, meeshaas taad geysto aan dhegeystaa, ma fahanteen? Yacni waa waxyaalo waxaa jiro oo qisooyinkaas wiilkaas qisooyinkiisoo kale iyo maasha Allah iyo Fadna AJ Fadna iyo waa iska daawan jiray. Hadda Fadna maba keento qisooyin, ma keento, waa dhegeysan jiray qisooyinka, waa dhegeysanay, ma fahante? Gabdhaha routine-aadka sameeyana waa daawadaa, markay iisoo galaan waa daawadaa, gabdhaha cuntada kariya waa daawadaa, maasha Allah, kulli waa daawadaa. Almuhiim halis support gareeyo, laakiin supporting maanta anaa is support gareyno ya fiidiyoyaashaydii aa iska fiirfiirsanoyaaba, wallaahi bilaahi laandheernimo iga dheh. War aad baa inii salaamay abaayaalow, walaalahay quruxda badan, sharafta badan. Waxaan rajeynaa ina ay caafimaad qabtaan. Video haddii ina soo gaar, halka ila soo gaartaan, like, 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 like-ta igu dharbaaxaan ku dhahay. Ayaantaan like-ta waa iga daysateen, maaqa waxaa iga daysateen. Videoyaasha ii daawada, ii sii share gareey walaalayaalo, 100 kuguna gaarsiiya, kor noo qaada. Warsaan maxaan ku rahdaa yaa sida noo dhaama, maxaan ku rahaa routine-ka gabdhihii routine-ka u xiisana waa kana hadda. Welcome to routine, kusoo dhawaada routine-keeni iyo nadaafadeeni iyo maxaan ku rahaa routine maba aha anaga hawsha nadaafad waa ogtiin, nadaafadaan u badanahay. Routine waxaa la yidhahdaa saaka ilaa ay galabta waxaa samaysa maanta, waxaa qabanaysa maanta oo dhan, waxaa qabanaysa koob biyo cabtaya, koob shaah cabtaya, canjeelo cuntaya, qabaysataya, cadayataya, waxaas routine la dhahaa, ma fahanteen? Yacni noloshaadii maanta aa qabanaysay, morning routine, wixii saaka aa bilowday ilaa galabta. Anaga laakiin Soomaalidana nadaafadda xataa routine isaga soo qoranayna. Marka nagu qaata, waa iska maaragtay iska routine-keeni waaye maanta qeyb ka mid ah weeye adiga ahaa, waa nus ka mid a routine-kii maanta. Haddaan laakiin yiraahdo routine-kii maanta aan sameeyo dhinac iniisoo duuba, maba daawan kartaanba. Waxaan u malaynaya wuxuu noqonayaa musasal inii noqon lahaa, musasal, ma fahanteen? Kuwaas wuxuu ku fiican yihiin kaamirooyin guriga lasaga xirxirto. War waa kaftan, waa iska kaftamayaa. Alxamdulilah, horta gurigaaga meel kuu dhaantay ma jirto. Gurigaaga aad degantahay, wallahi welcome home. Aadaa maarata ugu farxa inaa caafimaad namid. Ilaahay intii noo soo duceysay, gabdhihii noo soo ducaayna, jazaakum Allah khayr ina leeyahay. Intii maaragtay noo soo dhaweysay, intii maaragtay, maasha Allah, dee aadaa u mahadsantihiin. Guriguna maxaan ku rahdaa, gabadhii guriba gacan ku hayn waay, waa ogtiin, guriga haddaan gacanta lagu hayn oo la hagaajin ma qurux badnaanayo. Hana iska dhaadhicin, ilmo badan baan dhalay, ilmo yar baan leeyahay, hababa ayaa iska dhaadhicin. Wixii adiga aa ku talgasho waa walaali macaanta. Guriga marka xoogaa shiir shiir, daaqadaha looma furan miya intaan maqanayn? Ma naqaano maxaa meeshan karbaash ka socda, foox iyo uunsi iyo adduun waxaas ku jiraan saa ugu shiday, waa uuminaya macaa musqushi, macaa jikada, meel walbaan geenaya. Hadda waa walaashii Ruumi Janaa ina leh, waa I love you dhammaantiin. Intaa videogan iyo video lamid oo ku qurux baan kulmi doono, waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.